Assalaamu calaykum. Maanta waxaan qaadanaynaa qaabka maaragtay qaabka dhexda loo calaamadeeyo. Ayadan calaamada dhexda waxaa loo isticmaalaa masaradan qalooca. Ma ujeedaan masaradan oo ujeeda soomahan? Masarada haddii aadan haysanin, macnaha waxaa kugu adkaanaysa inaad dhexda aa calaamayso. Marka masarada inaad soo gato waajib waaye si aad dhexda u calaamadayso. Laakiinse haddii aad qiyaas ku calaamadayso, dhowti farxumo ka imaado, adiga ayaa mas-uul ka ah. Laakiinse haddii aad jarmada baranaysa, masarada inaad soo gato muhiim waaye. Haddii kale way nagu adkaanaysaa in aa maaragta wax aad fahamto, insha Allahu tacaala. Masarada geeska meeshaan baqsan, geeskan ku aadan bartaan ujeedaa, waxaa saaraysaa bartaas, ujeedaa kalkasha meesha calaamadan dheer iyo calaamadan meesha isaga imaanaya, ujeedaa calaamadan kor kasoo degatay inta ku egtaa, mogtahay? Calaamadan iyo tan meesha iska galaan ayaad saaraysaa baalkan. Qaybtaana ilaa iyo bartaan camal ayaa saaraysaa. Meeshaan afar farood waa saarnee, waa calaamadaha, ujeedaa calaamadaha saaray meeshaas. Okay, marka afka hore kan qaybtaan dabadan oo meeshaan duleesha ku aadan waxaa saaraysaa bartaana saaraysaa, ujeedaa bartaa kalkasha geeskeeda aasaan u saareen, xaggana calaamadaas saareen, ujeedaa? Intaas marka aad samayso oo saana kor saarto baalkan, isoo waa ku tusinaya, insha Allah tacaala. Hadda waxaad bartay qaabka lagu kor saarayo koobiga qaybta dhexda. Marka calaamadu way noo dambeysaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan arko oo maarata sawir aad kasoo qaada ama aad video call soo wacdo si aan u arko, insha Allahu tacaala. Kadib ayaan ku tusin doonaa qaabka loo calaamaday dhexda, insha Allahu tacaala.